Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku soo qaadan doonno wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta fadeexaddii ugu weyneyd kala kulmay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu waxaan laga filayn halkaasi la hortegay, ayada oo meydadka iyo weli dhaawacyadii askartii Soomaaliyeed ee sida badheerhka loogu xasuuqay magaalada Muqdisho, iyadoo ay farta ku godan tahay qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga, siiba sirdoonka Soomaaliya, oo la sheegay nin ka tirsan saraakiisha sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo agaasinka ee guud ee hay-addaasi inay soo abaabuleen qorshahan oo ay ka saacideen kooxdii falkaasi geysatay, oo ay barihii karantarool ee xeradan loo sii marahayay ama saldhigga ama ee kuliyadda Jaalle Siyaad ee ciidanka Soomaaliya lagu xasuuqay dhowr maalin ka hor, sidaasina lagu soo geliyey naftihaligaha askarta Soomaaliya halkaasi ku xasuuqa, iyadoo isdiidooyin fara badan iyo dana kala duwan laga lahaa, balse laakiin marka la isku soo ururiyo ay ahayd sidii meesha looga saari lahaa guutada 14-ka Oktoobar oo ciidan Soomaaliyeeda deegaanadii ay ka howlgalayeen ee 5-tii sane ee lasoo dhaafayna ay wax badan ay ka qabteen, gacantana ay kaga dhigeen deegaano fara badan oo ay ku sugnaayeen kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa dooda xildhibaanada iyo wixii kala qabsaday ee wasiirka gaashaandhigga. Sidoo kale barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ee taliska NISA booqday. Haddaba iyadana waxaynu fiirin doonaa madaxweynaha mabooqasho ayay xaaladiisu ay ku eg tahay qof kuba eedeysan argagixisa in marka hore uu xil ugu muhiimsan hay-adaha ammaanka ee maaragtay waxa weeyaan ee uu u dhiibo, iyo sidoo kale in meeshaasi xataa lafteeda shir ay wasiirka ganacsiga iyo ay halkaasi ay fadhiyaan. Haddaba sida muuqata kooxdan oo iyadu inta badan xaaladooda iyo maaragtay habdhaqankooda uu yahay hanti uruursi, dowlad dhis iyo amni iyo arrimahaasna aan ku mashquulsanayn, balse laakiin meel kasta oo dhaqaale laga samaynhayo ayada si weyn ugu mashquulsan, iyo in tallaabooyinkii laga sugayay madaxweynaha oo isaga laftiisa horay masjidka ee ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya uga sheegay inay saraakiil ka tirsan ciidanka Soomaaliya ay qaraxyada ay soo geliyaan, taasi oo marna ciidanka Soomaaliya liddi ku ah, marna madaxtinimada uu sheeganaya laftiisa liddi ku ah. Haddii uu ogyahay shakhsi la shaqaynhaya kooxahaasi oo qaraxyada soo gudbinhaya, maxaa uu tallaabo uga qaadi la'yahay, maadaama uu yahay madaxweynihii Soomaaliya, sidoo kalena yahay taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya? Su-aalahaasi oo dhan waa ay kor hoganayaan si gaara madaxweynaha Soomaaliya, isagana booqashada ee isaga iyo Mahad Salaad halkaasi ay ku kulmeen qaybta dambe ayaynu si kooban u kormari doonaa. Ugu horreyn kulanka baarlamaanka haddii aynu ku bilowno, xildhibaan Cabdirasaaq Ciid ayaa maanta ee kulankii golaha shacabka ka horweeraray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoo sheegay in wax mas-uuliyad ah ama damqasho ah aysan ka helin waxa ka dhacay, waxa ku dhacay ciidanka qaranka Soomaaliya ee dhowaan lagu xasuuqay. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa baarlamaanka waxa uu u soo jeediyey in ay si adag uga fiirsadaan in wasiirkani uu sii hayn karo xilkaasi, sida uu ku tilmaamayna mas-uuliyad darrada ka muuqata iyo inuusan xataa danqasho iyo in wixii ka dhacay halkaasi ciidankii Soomaaliya lagu xasuuqay inuu xataa tacsi uusan ka dirin, barnaamij kalena uu la yimid. Haddaba waxaa xusid mudan wasiirka gaashaandhigga, iyadoo wasaaraddii gaashaandhigga ee ciidamada Soomaaliya ku shaqa lahayd oo wasaaradda qaabilsan ay ahayd, ayaa maanta waxaa la hor keenay sharci ku saabsan ciidamada dhisidda Midowda Africa. Waxyaaba noocaas ayuu la yimid halka laga sugahayay dhacdadii xanuunka badnayd ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay, welibana bal xasuuqa ciidankaasi loo geystay waa deegaanka isagu deegaan ahaan uu ka soo jeedo, gobolka Shabeellada Hoose ayay ciidankani deegaan ahaan ay u badnaayeen. Sababihii loo aasaasay ee 14-ka Oktoobar 5 sano ka hor loo aasaasana waxay ahayd sidii deegaanadaasi amnigooda ay u sugi lahaayeen. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed 54 askari maaragtay la xasuuqay, ayadoo ay farta ku godan tahay maaragtay sirdoonka iyo meelo kale, ayuu waxa weeyaan waxaan hadda Soomaaliya aan macno ugu fadhin. Waxaa fiican marka wax laga hadlayo sida u kala muhiimsan iyo sida ay maaragtay mudnaanta u kala leeyihiin lasoo qaado. Gebi ahaanba dhacdada ummadda Soomaaliyeed iyo duniduba ay la fajaahsan tahay ciidanka lagula kacay, iyadoo ay taagan tahay, ayuu waxa weeyaan wax xataa Soomaaliya maaragtay khaas aan u ahayn oo Africa oo dhan maaragtay wax ciidamo ka dhexaynayo dhisitaankeeda ayuu la hor yimid baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna muujinaysaa marka ciidanka la laayay ee la xasuuqay Isaga iyo madaxda ka sarreysaba inaysan danqasho iyo dareentoona ayna ka lahayn. Waxaana muujinaysa in ayaga laftood ay wax badan ay ka ogaayeen sida aysan uga danqanaynin, dareenkooda aynay uga muujinayn, tallaabo aan looga qaadayn. Arrimaha kale la yaab kale waxay tahay, baaritaan baan samaynaynaa bay dhaheen. Baaritaanka la samaynayo, dadkii ay farta ku godnayd iyo hay'addii xataa ay farta ku godnayd ee NISA oo la sheegay, raggii dhallinyaradahaa ee askartahaa ee meesha ka badbaaday waxay xaqiijiyeen in sargaal NISA ah inuu maaragtay gaadhigiisa oo noocan xabadda karina inuu ka soo gudbiyey baraha kantarool, intuu hal ciidankoo fayshan ku dejiyey oo darajooyin ciidan loo soo xidhay in lagu soo dhex daayo dadkii. Marka hay'addaasi ee soo baraha kantaroolo dhan soo gudbiyey lama maaragtay lama eedaynin, lamana soo qabanin. Dad kale oo xataa askarta la laayay kubeela baa la soo xidhay. Waxay arrintaas marka muujinaysaa in xataa maaragtay dadka Soomaaliyeed, dadkay dhibaatadu ay sida gaarka ay ugu dhacday, kuwa isla deegaankii ama labeeshii ah, in haddana lasoo qabto, kuwan ayaa arrintaasi fududeeyey la dhaho, ayadana waxay noqonaysaa in weji kale loo yeelahayo. Waxaa kaloo la yaab leh, madaxweynihii Jamhuuriyadda ilaa iyo maanta ma uusan ka hadal, ilaa iyo maanta ma uusan ka hadal. Ra-iisul wasaaraha sidan oo kale si lamida waxa weeyaan isaguna si jeejees uga hadlay. Marka madaxdii dowladdu haddii ay gebi ahaanba aysan xanuun iyo dareen iyo maaragtay inay aan xataa muujina, bal iska daa wax kaloo ay qabtaan, sooma muuqato waxay ay ku dhoola quslayaan oo ay niyadda iyo qalbiga ay kala jecel yihiin. Intaa baan rabaa inaan kaga gudbo baarlamaanka. Markaan usoo laabano baarlamaanka, maxaa kala gudboon haddii ay waxa ay sheegayaan maaragtay waxa weeyaan xaqiiqo ay ka tahay oo ay dhab ka tahay inay kula xisaabtamaan wasiirka gaashaandhigga, hay-adaha kale ammaanka, madaxweynaha ilaa iyo ra-iisul wasaare? Waa haddii ay dhab ka tahay waxa ay sheegahayaan oo ay askarta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya dad u dirnaxaya ay yihiin, maadaama markii horeba dadka soo doortay waxa laga calaacalaya ee hadda ciidankii Soomaaliya ee halaaga ku haya, kooxihii in lala dagaalamo loo baahnaa, maaragtay waxa weeyaan wax kasta u fududaynhaya ee wada shaqayntu ay kala dhaxayso, haddii ay dhab ka tahay inay wax ka qabtaan, iyagaa marka horeba dadka Soomaaliyeed hor keenay oo doortay, waxaa loo baahan yahay inay xisaabtan dhab ay la yimaadaan. Madaxweynaha iyo waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha iyagaa doortay, ra-iisul wasaarahana iyagaa ansixiyey, madaxweynahana iyagaa doortay, iyagaana power u leh inay ka joojiyaan shaqada oo ay ka caydhiyaan, sababtoo codka shacabka ayaa ku fadhiya. Haddii marka waxa ay sheegayaan ay xaqiiqo tahay oo ay la xisaabtamayaan oo ay ka xun yihiin oo aysan dhaqaale iyo in la aamusiyo lacag iyo maaragtay inta badan waxay ku maaragtay caanka ku yihiin xildhibaanada Soomaaliya waa waxaas ayna waxa ayna danahaasi gaarka ee shakhsiga ayna ku salaysnayn, waa in ay u yeedhaan taliska NISA. NISA maaragtay soo dhoweysay oo maaragtay ninkan meesha soo gelisay, sida ay dadkii ka badbaaday qaraxaasi ay caddaynayaan. Marka waa in loo yeedho Maha Salaad, ninkii ugu qaylada badnaa ee maaragtay 24-ka saac warbaahin taagnaan jiray buu ahaa. Waa in loo yeedho, la weydiiyo meesha ay ka soo galeen, maxay ka shaqaynaysaa, maxay dhaqaala ku qaadanaysaa. Waxaa kaloo la yaab leh, $45,000 baa maalinkii lagu bixiyey warbaahinta in la aamusiyo oon arrintaas ayna ka hadal. Sababta loogu bixinaya maxay tahay? Intii la fududeeyey oo lasoo geli oo la xasuuqay, haddana in dhaqaala lagu bixiyo, ayada caddaynteeda leh waa in la weydiiyo. Arrinta kale ee raba inaan barnaamij kusoo gabagabeeyo waxay tahay, madaxweynuhu waxa uu tagay taliska NISA. Nin ku eedeysan horey loogu eedeeyey inuu maaragtay yahay ninka madaafiicda soo rida, ninka hubka u gada, ninka qaraxyada soo geliya ayaa meesha fadhiya. Marka waa uuna ogyahay, uuna ka warhayaa. Hadduusan isaga laftiisa wixii dhacay uusan ku xun yahay, muxuu uga hadli la'yahay? Imise maalmood baa laga soo ka soo wareegay xasuuqa ciidanka Soomaaliya lagu hayo? Haddaysan isagu raalli ka ahayn in culayska fuulay marka ummadda Soomaaliyeed ay qaylido, uma baahno maaragtay waxa weeyaan ninkii soo la soo adeegsaday ee maaragtay la shaqaynayay soo fududeeyey in sawir lala soo gala macno uma samaynayso. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddii xataa aan maaragtay difaaca iyo dalka Soomaaliya hawsha iyo waxa weeyaan halganka ay ugu jiraan iyo waxa ay u qabanayaan haddaan iyaga macno u samaynayn, inay nafta dhaafiyaan maxaa ku kalifaya? Ma iska fasaxaan oo ay hubka ka qaadaan oo ay nin walba xaafadiisa u diraan? Oo wax aad la yaab leh, dowladdii haddii tuhu noocaas soo galay bannaankan ayna iska marin haynin oo aysan caddaynteeda la imanaynin. Waxaa la yidhi aamusnaanshadu waa moogtahay raalli ahaansha ka mid tahay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda haddii isagii uu aamusan yahay oo uusan ka hadal oo aysan dhib ku haynin, soo ka mid ma aha inuu isaga laftiisa waxa dhacay uu raalli ku yahay? Waxaa kaloo la yaab leh, wuxuu isagu masjid ka sheegaysa waxa dhacaya ma aha. Soo madaxweynuhu muusan lahayn qaraxyadu iskama soo dhaafaan? Hal hadduu ka baxsado, laba baxsado, saddex baxsado, midka afraad inuu baxsado macquul maaha, isagaa lahaa. Kana macquul maaha.
Dhowr afar iyo shan kantarool inay soo dhaafaan oo nin maaragtay waxyaabaha qarxa ka buuxa uu soo dhaafo ciidan fayshan, welibana xilliga faylka maxaa kusoo hagaajiyey haddayna agaansaneyn? Yaa ogeysiiyey? Waxaa kaloo la yaab leh, guddoonka golaha shacabka laftiisa waxa uu su-aal ka keenay ciidan guutaa oon hadda tababar ku cusbayn, oo hadda aan la qorin, oo 5 sano soo dagaalamayay, oo gobolladii ka soo dagaalamayeen ee maaragtay waxa weeyaan oo kooxihii halkaasi ku jiray ka xoreeyey, oo isyaqaano oon lagu soo dhex dhuuman karin. Wuxuu isaguna si cad u sheegay inay kuwa khaa'imiin oo ciidan ka mida ay soo maaragtay soo maleegeen oo ay soo maaragtay waxa weeyaan soo dusiyeen arrinta. Soo ma ahan in maaragtay si saxa oo babliga oo maaragtay cadaalada oo xaqiiqa ah loo baadho? Dad kale in lagu musabado wax soo badan haysa, dad kale in lagu musabado macna ma samaynayso, oo qof kale la dulmiy intii waxaa samaysay ciddii samaysay ay cid kale ay kusii dulmido oo ay tiraahdo kana wixii ka dambeey, waxaas macno ma samaynayso. Marka waxaa kaloo la yaab leh TV-gii qaranka ay horey u baahiyey dowladda inaysan lug ku lahayn, haddana ka saaray. Soo wax kaloo iyadana la yaabkeeda le ma ahan. Arrimaha kale la yaab kale taagan waxay tahay ninkii guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ahaa ee horey ciidankan in la soo celiyo Muqdisho lagu soo celiyo diiday, isagana qarax baa lagu dilay. Ciidanka markii maaragtay ay arrintaa ka dhagaadegeen saraakiishooda, waxaa loogu hanjabay in mushaarkana laga goosanayo, hubka dhigisna lagu samaysanayo. Markii ay ogolaadeen inay Muqdisho ay kusoo laabtaanna, xeradii iyo kuliyaddii lagu soo xareeyey baa intii la fayliyey oo la isu keenay ayaa bartamaha loo geliyey ninkii maaragtay xasuuqay. Maxay ka dhigan tahay marka ciidanka layntooda soomaha in arrinta loo sameeyey? Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha su-aalaha badan ee ka imanaya weerarkaasi bahalnimada ah. Kuwii hore ee Galcad iyo Masagawaa iyo ka dhacay ee ciidanka Soomaaliya sidoo kale lagu xasuuqinaya, su-aalo badan baa ka imanaya. Baaritaan la sameeyo oo xaqiiqo lagu sameeyo oo cadaalad lagu sameeyana ma horeyna looma arag, haddana ma muuqato ifaalaheeda. Sidii loo aamusin lahaa dadka Soomaaliyeed, loo ilowsiin lahaa, bal wasiirkii gaashaandhigga baa wixii dhacdadii noocaas leekeed saameyntaas lahayd oo mas-uuliyadda wasaaraddii ay saarnayd ahayd, isagoona xataa ka tacsiyeynin buu barnaamij kale oo maaragtay Afrika ku saabsan uu la yimi. Maxay marka muujinaysaa? Intaas baan ku rabaa inaan kusoo gabagabeyo barnaamijkaasi. Wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadeena idin kula soconaysaan. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonhaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.